Waxaanu leenahay arrintaanu waxaynu u baahannahay horta dhinacyo maniina, hal dhinac baynu nahay. Waxaanu u baahannahay marka dhinac keliya inaynu noqonno oo haddii Alla ku yidhi hawsha tan sida ay u tahay wax uga qabto. Caadifad iyo dhinac iyo reer iyo qabiil midna arrintaanu xal uma aha. Waxaa xal u ah dad caqli iyo haddii Alla kuuraya fikrad iyo maskax isku darsaday, Ilaahood la kaashaday, naftooda aaminay, garanaya waxa hawsha ay haddii Alla kuuraya halkaan loo yimid iyo waxa u yaal. Waa inaynu ka talinaa jiilka ilmaheenna soo socda haddii Alla kuurayahay oo jiilalka soo socdaa inaynu ka talina weye, inaynu kuwa jooga keliya maaha. Inta badan kolley in anugu ka tirsanahay wakhtigoodu baalkii waxaa weeye wakhtigii la yidhi wey waxay cunaanna waa iska showr, waxay yidhaahdaanna waa dardaaran. Waxaan qabaa marka dadka noocaasu inay ka tagaan taariikh bright ah inay ka tagaan baan qabaa. Waxaana inoo ballanaa haddii Alla kuu ron yahay inaynu ummaddaa aynu mas'uulka ka nahay oo xilka u qaadnay inaynu haddii Alla kuu ron yahay wax dan wixii dantooda, waxa dantooda waxaa weeye waa nabadgelya. Dhammaanteen dan bay inoo tahay inaynu nabadgeliyo haddii Alla kuu ron yahay oo ugu horseedno oo aynu u noqonno hormood ugu noqonno oo aynu tusno inaynu haddii Alla kuu ron yahay arrintaasu ay tahay arrin lagama maarmaana inaynu wada jir si wada jir aynu wax uga qabanno.
Waxaan leeyahay marka insha Allah haddaa la yidhaahdo aynu u istaagno dhammaanteen innagoon u kala harin qalbi iyo dhaqaale iyo awood iyo cod, innagoon u kala harin heshiisiinta iyo midnimada iyo nabadaynta gobolkeenna waa inaynu u istaagnaa. Waxaynu u baahannahay horumarka gobolkeenna aynu u baahannahay, uma baahnin baabi'inta gobolkeenna, uma baahnin. Macnaha insha Allah haddaa la yidhaahdo qof walbow haddii aad dhankaaga qabatid oo nabadda dhankaaga ka qabatid oo horumarka dhankaaga ka qabatid, waxa weeye meeshaynu rabno baynu gaaraynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Marka aan saa samayno, Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa nagu guulaysiinayaa. Waxaan leeyahay waxayna haysta oo ka mid ah colaadda, oo ka mid ah abaarta, oo ka mid ah dowlad la'aanta, oo ka mid ah cudurku, waa misteeg innagu Ilaahay xaggiisa aan ka gallay, dembi Ilaahay xaggiisa aan ka gallay. Ilaahay aan u laabanno, aan iscafino.
Waxa weeye inaynu ilaalinno oo dhowrno, intaana weliba isku dayno inaan ku ekaysiinno wixii dhexdeenna shaqaaqa iyo mudmadow ahaa iyo dhimasho iyo dhaqan iyo dhul intaba wixii ka dhacay oo khalad ahaa inay intaa inoo ka ekaadaan, wixii horena aynu xallinno oo xukunno ka gaarno oo walaalnimo ka gaarno, wixii hadda ka dambeeyana inaynaan u laaban, qof walbana lagu gubo khaladkiisa shakhsiyan isagoon qabiil ahayn. Laba qodobba anugu aad baan ugu adkahay. Waxaa innaga isku keenlaayaa, waxa jiridu qoryaha isugu keen dhiibaysaa, waxay inagu hadda loo yar baynu waxaynu u nahay jiri mooryaan baynu looyariin u nahay. Anugu waxaan qabaa inaan midowno oo u midowno wixii hadda ka dambeeya mooryaan inaan u midowno iyo jiri oo iska celinno, innaguna qabiil nahay, iyaguna qabiil yihiin. Waxaan kaloo leeyahay waxa ay ku gabbadaan waa dhul. Ma yidhaahdaan dhulka isagoo shaksi anaa leh, wuxuu yidhahdaa annagoo ree hebelaan dhulkaan iska leh, ree hebelna ma leh. Inteennii aan waxba ka warqabin caadifad qabiil baa markaa inta qaada waxay yidhaahdaan dhulkii aan qabiilnimo ku difaacno. Innagu dhul ma kala lihin. Ilaa iyo Xaawiya Aadan beelaha meeshaa fadhiya oo wax kala tirsanaya, ilaa Xaawiya Aadan bartaasaan wada deganayn, waxna maynaa kala lahayn. Mooryaan baa hadda wax inoo kala samaynaysa.
Madashaan la dhigay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mid lagu heshiiyo oo colaad sida hadda loo fadhiyaay dadka ma dhex taale dhacdooyinka dhacay oo dadkaa hadda laga sheekaynayey ay dhigeen in laga heshiiyo oo mid lagu nabdo Ilaahay inuu gogoshaa ka dhigo. Innaga qofkii hadla khayr iyo wanaag buu sheegayaa, waana wax wanaagsan khayrka in la sheego.
Ninka hadda imaamku ka hadlay oo mooryaanka ah oo cabsan oo qoriga sita, nin sakhraansan oo maskaxdiisii maqan tahay, ninka ragga ugu qiimo badan markuu xabadda ku dhufto, odayaashii uu la haybta ahaa waagii hore hadda cid la hayb maahe, waa khamriile. Waxay odhanayaan walaalayaalow arrintii waa ka xunna. Qoladii ninka qiimaha badan laga dilayna waxay leedahay noo keena ninkii. Hadda ma keeni karra maanta oo kii waagiiba ma aynaa keenin. Intaasaa isfeertaal. Marka jeeraynu taa ka gudubno oo ninkaas aan loo raadin qareennimo loogu qareemayo kii waagii horeba lama keenin, waxa weeye fatantu waa soconaysa. Siday ku afjarmi lahayd oo shareecada Ilaahay ahaydna innagiibaa xoogaa dhaqan uga leexanayna. Ilaahay hayna garansiiyo.
Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa samir fara badan, dulqaad fara badan, tanaasul, isu dhimrin, ehelnimo. Hadday tahay hadal aan mar yar dhadhamiyey baa jirayoo waxaynu nahay dad derisa. Dad derisa ma ahin. Deris waxaa la yidhahdaa gurigan iyo gurigan oo isu dhow oo dad laba qof oo kala gedisan ama laba shaksi oo kala gedisan ay leeyihiin, macaamilaadna ka dhexeeyaan. Ma ahin dad derisa, waxaanu nahay dad ehela, walaalo ah, wada degan, yacni muxuu ahaa dal iyo dad kala lahayn, wax walbaba ka dhexeeyaan. Aynu dareenno waxa aynu isu nahay, aynu dareenno waxa inaga dhexeeya, aynu dareenno inaynaan dadnimo ku kala maarmin, inaynaan deegaan ku kala maarmin, inaynaan ehelnimo ku kala maarmin. Yayna ina hogaaminin wax magarato iyo dadka isimadu ka soo sheekeeyeen ee jirida iyo wixii la mid ah iyo cabtooy. Hadday inoo taliyaan macnaheedu waxa weeye way isku keen baabi'inayaan.
Nabadda iyo wanaagga la isugu yimid iyo dhibaatada la rabo in la xalliyo inay isla qaataan oo ay si mugla uga wada shaqeeyaan. Uma baahana inay hadda iska wacyigeliyaan sida ila tahay, maxaa yeelay dadkaani dadkii labeentaha weeye, hadday maamulka tahay, hadday isimada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka tahay, dadkii dhibta samayn jiray bannaankay jiraan. In laga tashado oo go'aan laga gaaro ayagu tooday la maqan yihiin. Waxaana qiyaasayaa inay midda halkan maanta lagu gaaraa Ilaahay idankiisa ay noqonayso mid miro dhala. Maxaa yeelay maanta waa maalintii la yidhi cidna uma maqna, ceello uma qodna. Reer Mudug, reer Muduggu dhibta waa ka dhacdaa, laakiin waxaa lagu yaqaanay oo caan ku ahaayeen inay waxa dhammeeyaan kana heshiiyaan hadday isu yimaadaan oo waxaas ay ka gudbaan. Aniga dad nabad qaata waxaa igula caqli badnaa raggii la yidhi, waxay yidhaahdeen war xaaladhale aan qaadanno, xaaladhale aan qaadano nimankii yidhi baa igula fakar fiicnaa dad intay nabad qaadanayeen. Maxaa yeelay haddii aan xaaladhale la qaadan, waxaa la qaadanayaa wax kaloo aan maaragtay macno lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiq hana siiyo. Arrinta meeshaan aanu nimidna maantay kabacdi dhib ay leedahay inaanaan isugu imaan baa Ilaahay ka baryaynaa, oo Ilaahay maanta gebagabadeeda uu noogu gebagabeeyo sida ugu fiican oo lagu qanco.
Deegaankan Ilaahay baa nagu abuuray, kuna kala tegi mayno haddii Ilaahay. Waxaan laakiin dareemayaa oo runa oo jirta oo hadda la isugu yimid inuu jiro madmadow badan oo soo socday muddo badan. Madmadowgaas waa wax maanta la isugu yimid la xalliyo. Anigu marka waxaan xoogaa milicsanayaa diinteenna Islaamku, dad Islaam aynu nahay, waxyaabaha aan dareemayno diintu maxay ka qabtaa? Waxaa jira masale la yidhaahdo as'ila alqur'aan baa jirta, masale la yidhahdo wixii biniaadamku kala garan waayo, masale waxaa jira la yidhahdo qur'aanka weydii. Soo qur'aanku masarkeenni maaha, soo meesha u laabanayni maaha qur'aanka. Qof kastoo iimaan leh masar waxaa waa kitaabka Ilaahay. Qur'aanku waa taqaana, Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahi laa yu'min firi xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Shajar, geedka shajar maxaa loogu baxshay? Waa laamaha isdhex gelaya wey baa shajar loogu baxshay. Arrimaha dadka islaamka ah wixii dhex mara iimaan male baa Ilaahay yidhi haddayn kitaabka ugu laaban wixii ishkaal ah oo soo kala dhex gala. Intaasoo sano markii la isu yimaado waxaa la odhanayay weliba reeru Daarood baan nahay, ilmaa reeru daris baan nahay, dal baa naga dhexeeya, islaamnimaa naga dhexaysa.
Horta intaa xal ma ku gaaray wasaashu? Dilku ma ku istaagay? Ilmaa riyaal war marka laga hadlo, dilku ma istaagay? Tuunku ma istaagay? Isriixu ma ku istaagay? Kuma istaagin baan qabaa anigu. Madashan oo kale marka nabad laga hadlayana waa in waxaa runta ah la taabto si nabad loo helo.
Haddii aan wax yar ku laabto booliiska oo kale, booliisku dhulka waa inay qayb qayb u joogaan oo qaybtaasba nina uu ka warqabaa oo og yahay dadka dembiyada ka galay, dadka wax sameeyey, dadka ku dhex jira, dadka daraagga ka shaqeeya, dadka khamriga ka shaqeeya, dadka tuugada ka shaqeeya, dadka prostitutionka ka shaqeeya, waa inay yaqaanaan. Laakiin haddaysan aqoonba dadkii, hadde waxay ka shaqaynayaanna ma jiro. Dadkana waxaa loo qaybshaa labo: dadka faamiliga ah oo sharafta leh iyo dadka waalidkiis tuugada ahaan jiray, walaalkiis dadka layn jiray, dhibaatada ka shaqayn jiray, ee daraagga ka shaqeeyo. Waa isku daydaan inuu booliiska u qoran tahay oo waxaan filing waxa la yidhaahda ay leeyihiin administrationally. Saas baa dadku u dhaqmaa. Markaan kelmaddaas leeyahay, hadda ragga dowladda nooga shaqaynayaan u jeedaa inay hawshaas galaan. Odayaashana haddee ma daynahayaan oo awowgiis baa ku shaqayn jiro, aabbihii baa ku shaqayn jiro, in ninkii dembi gale la difaaco, la daba ordo. Yaa la daba ordina? Hadduu dembi leeyahayna dembigiisa ha qaato, hadduusan dembi lahaynna hadda asagaaba soo baxayo, lama dulminahayo. Oo inaan la dulmin baan rabnaa ninkii aan dembi lahayn. Ninkii dembi lena isaga iyo booliiska la isu daayo, isaga iyo maxkamadda la isu daayo, isaga iyo xabsiga la isu daayo. Haddii dembi uusan lahayn isagaa bannaanka imaanahayo.
Gogosha nabadda oo maanta la dhigay Bursaalax, waxaan rajaynayaa hadalladii faraha badnaa oo isimada iyo dadkii hadlay oo dhan ay ka hadleen wax badan oo laga dabageyn karo ma jiro. Keliya waxaan anigu adkaynayaa dadkan islaamka ah, Ilaahay markuu abuurtay iskama abuuran, macnu u abuuray. Macnuhu u abuuray waa kii haddeer uu amiirku ka sheekaynayay. Kitaab buu Ilaahay soo raacshay. Adduunkaa Ilaahay baa leh, ku noolaada, qaabkaasna ugu noolaada baa la yidhi. Weligeen haddaynu fadhino, waynu maalin isugu tagna Boocame, waynu maalin isugu tagna Garoowe, waynu maalin isugu tagna Bandiiradleh, waynu maalin isugu tagna Ballibusle, waynu maalin isugu tagna Galdogob, waynu maanta fadhina Bursaalax, oo aynu intaan nabad doonayno oo aysan meeshii jidhay aynaan aadin. Haddee weligeed saasaynu si tiihii baan iska daba ka laabanayna. War nabaddu meel dhow bay taallaa oo horteennay taallaa, intaan bayna ka go'daa ee jiri iyo sharmuurto iyo tuug iyo qaadwale iyo aalkulayste waxba laga weydiin mayo. Dowladdii baa fadhida, isimadii baa fadhiya, cuqaashii baa fadhida, dadkii loogu talagalay ummadda inay hagaan waa dadka hadda halka fadhiya. Nabadgelyadu kitaabka Ilaahay oo munasalka ah oo hadday lahaa amiirku, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, bay ku taallaa.
Waxaan rabnaa haddii aan laydmo, horta sideeda waxaa culimmadu wacdidaa inta masaajidka ku jirta. Dadkaan haatan meesha joogaa siduu u badan yahay, qof qof haatan raguhu midhaa waa ku jiraa, laakiin siduu u badan yahay waxaan u malaynayaa inayna dhibaato ka wada shaqayn, inay ka wada shaqeeyaanna rabin. Laakiin haddee ummad badan wax wada liitana laga heli maayo, wax wada fiicanna kuma dhamma, wax wada liitana kuma dhamma. Ilaahay baa yaqaan qof walbaaba quluubtiisa. Waxaana la yidhi qofkii hiilinayo dhinacaaga u hiili.
Waxaan leeyahay Ilaahu nabadna sii, Ilaahu nabadna sii, Ilaahu mid caamana sii, Ilaahu midaan ku degno oo ku walaalowno, walaalaa nahay oo islaamnimadii afartii qaybood baa naga dhaxaysee. Ilaahu adaa qaadir oo awooddaas leh, Ilaahu nabadna sii.
Waxaan diyaar ugaga nahay oo aan wakiil uga nahay aniga odayaasha kaloo joogaba, oo aan ku matalaa kuna hoggaamin doonaa kuna fulin doonaa inaanu nabad wadno, inay nabadda qaataan aanu wakiil kaga nahay, oo wixii ku raaca aanu tunka ku saarayno, oo wixii kaga hara aanu kaga reebayno. Dhacdadaas na dhex taal walaalahayo way wejiya badnay.
Taariikh dheer bay lahayd. Dowladda iyo isimada intii goobjoog ka ahayd iyo intaan ka ahayn iyo nabadoonaduba xoogaal bay u ahaayeen. Ehelo iyo isimadayadiiyo iyo dowladdeedii dhacdadii ka dhacday maalintii dhaweyd geedka Bursaalax, magaalada Bursaalax geeskeeda ah, markii laga bilaabo laguna geeyo nabadoonkii ku dhintay Beyre iyo Barwaaqo meeshii u dhoweyd oo Deeranay la odhan jiray, dhacdadaa intaa taxnayd inaanu ka heshiino walaalaha kana xaallo iyoaanu goobta u fadhinaa. Walaalaha iyo waa ku soo dhowaynaynaa, wixii dhintay waa kaga tacsiyaynaynaa, wixii nool inaanu ku badbaadsannaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxaa magaratada iyo ardaasha inaanu iska qabanno, dowladdu inay noogu adimayso aanu gacanta u soo gelinno, isimada inaanu nidhaahno dee caqliga iyagii weeye, inaanu ay iyaguna nagala shaqeeyaan aanu ku hoos nimaadno. Intaasaan annagu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay reer Laylkase dhacdadiina dhex madhay Majeerteen iyo Laylkase, dhacdooyin badan baa dhex yaalla, laakiin anugu maanta af Majeerteen ku hadlamaya, af qabiil, af jifiyeed baan ku hadlaya. Jifyada anigu aan ka dhasho meeshaa ku matalayo reer walba baan u hadlaya. Wixiina dhex maray hadalku dib buu u badanyay oo dib baan ka dhiganaynaa, laakiin nooc kastoo ay yihiin, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin, waxaas ay ugu dambeeyeen halkaa labadii nin oo ku dhimatay uu lagu geeyo nabadoonkii inta ka dhex leh inaanu ka xaalo, kana heshiino, kana walaalowno, iyadaanu raalli ka nahay, diyaarna u nahay, wax shuruudana aanaan ku xirayn.
Waxaan diyaar u nahay si Ilaahay hortiisa, si cadaalada, si islaamnimo ah, si walaalnimo ah, hawshaas wakhtiga ay noo timaaddo qaybta aan ku leenahay inaan uga qaadano si ehelnima ku dheehan tahay. Ayadaa darteed baanu muddadaa dhowr iyo tobanka beriya u fadhine. Welina lama odhan guddigiinna intaas aha lagu wareejiyey, wakhtigiinna laku wareejiyo. Waxaan bulshadoo dhan u sheegaynaa si cadaaladu ku dheehanta oo ehelnimo leh inaannu u gudagelayno.
Annagoo madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug doorkeeda qaadanayno, odayaasha waxaa ka saacidi doonaa wacyigelinta, heshiisyada, kuwa dhibaatada bulshadan ku hayo in lala hadlo. Waa run adeer siduu sheegay weye, kuwa halkan fadhiyo waa labeyntii bulshadan, laakiin kuwa u baahan in lala hadlo waxaan leenahay inaan meel walba ugu tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada waxaan leeyahay idinkaa bulshada ugu tiro badan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay: kullukum raaci wa kullukum mas'uulu can raaciyatihi. Qof walba oo dhallinyaraha waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato, nabadgelyada ka shaqeeyo, furo u noqdo. Magaaladan bil ka hor tagad caalamiya loo furay, 2 maalmood ka hor eraboor fiican Galdogo laga furay, tuurdidii kastan fiican laga diyaarinayo. Dhallinyaradiisi inay dakana ka shaqeyso caqliga saliimka ma sheegayo. Dhallinyaradu waxaa leeyahay nabadgelyada ka shaqeeya, gacanta midig iyo bidix ku qabta. Adeerayaal iyo aabbayaal iyo awowyaal, ballan waxaa idinkaga qaadaynaa kuwa mooryaanta, kuwa bulshadeena fitnada ku kicinayo, inaan la hadalno, geedgeed ugu tagno. Hadday wax maqli waayaanna annagoo laamaha ammaanka askar u noqonayno inaan isku duduub u qabanno, tillaabo sharciga ka qaadno. Waan idin garab taaganaa. Guulaysi.
Maanta arrinta loo fadhiyo runtii ma aha arrin fudud. Waxaa la rabaa arrintan maqaamka ay leedahay in la siiyo. Waxaan la wada soconnaa cid kasta oo dhimatay, ama gadaal ha ka dhimato ama hore ha u dhimato, inay ku dhimatay xaqdarro. Waxaan kaloo la soconnaa cid kasta oo wax dishay inay ku dishay dulmi. Waxaan kaloo la soconnaa oo wada ogsoonnahay in falalka intaas soo jiitamayey oo dhibaatooyinka intaa leeg oo soo jireenkaas samaynayey waxqabad rasmi ah inaysa helin, caqabad kastaba ha jirtee. Sidaas darteed ma aha wax cusub in waxaanu dhacaan. Waxaan u baahannahay in maanta arrintaas laga gudbo oo sidii xal loo gaaro waara loo samayn lahaa maanta, sababtoo ah horey bay u dhici jirtay dadku inta isku dhaco, oo hadda inta dhimato waaba yar tahay marka loo eego intii hore, in xal la gaaro.
Oo looga hadlayo nabadgelyo waxay noo tahay muhiim, waanu soo dhaweeynaa. Waxaanu ku shaqayn doonaa wixii ka soo baxa oo nabaddaas lagu go'aamiyo, hadday tahay go'aamo ka soo baxa odayaashu ay soo saaraan iyo hadday tahay go'aamada isimada. Waxaan soo dhaweynayaa isin hadlayey oo ka hadlayey in booliiska loo daayo waxyaalaha ay tillaabada ka qaadaan. Naamkiisa ma saf garaysan ugaaska hadlayey kelmadiisa soo dhaweynaya. Waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo la qabto oo muwaadin ah, muwaadin kasta horta waa la qabanaya, waana la xiraya, xaq baan u leeyahay in la baaritaan lagu sameeyo, laakiin qofna inaan cadaalad darro ku samayn. Adinkuna waxaan rabnaa inaad sugtaan Inta uu ku socdo baaritaanku oo la hubinayo qof kasta, qofkii dambiilahana waxaan rabnaa inaad garab nagu siisaan.
Shirkaani waxaan rajaynayaa inuu sida isimadu sheegeen waa shir gobolka Mudug oo dhan ah. Boorka waxaa noogu qoran uu yahay wejigii koowaad ee hawsha hadda loo madlan yahay lagu dhammaynayo. Ilaahay idinkii Ilaahay inoo dhammeeyo. Waxaa suurtagal ah in ay howlo kale oo ina sugaya loo tallaabsado. Waxaan rabaa inuu idinla socodsiiyo inuu jiro hindise lagu xoojinayo nabaddii ka curatay gobolkeena 2017kii oo inoogu dambeysay mashaqooyinkii iyo qaxiyo dhibaatooyinkii dhinacyada kala duwan ahaa. Iyaduna ay hindisahaas waa xoojinta nabaddaas iyo geedi socodka gobolka Mudug ay xoojiso oo ay qayb ka mida noqoto. Waxaan ku gunaanadayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka asxaabtiiba wuxuu war ma idiin sheegaa dadka Ilaahay kuwa ugu necab yahay? Waa xaalad xasaasi ah, qof kasta dhegtu taagay. Waxay dhaheen haa, rasuulka Ilaahay noo sheeg. Qofka sheegaya waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ciddii u sheegayna waa saxaabadii iyo innaga. Waxaan uga socdaa maxalushaahidke waxaa ka mid ahaa dadka mubtaqin fi lislaami bisunnati aljaahiliya, qof dadka islaamka ah ku dhex samaynaya ama ka dhex abaabulaya jaahilnimadii wixii casrigii jaahiliyada dabeecadihii jiray oo ahayd dilkii, qabyaaladii, xaqdhowr la'aantii, barbalemkii. Waxaad dareemi kartaa waa Ilaahay qofku ugu necab yahay. Waxaana sheegaya waa suubanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii la soo saaray wax badan oo dhibaataa baa jiray oo maantay u eg waqtigii jaahiliga ahaa. Marka waxaan hadalkaas uga gol leeyahay qofkan kasta oo dhibaatooyinka dhacaya ama moral ahaan ama maanka ama gacanta ama maalka mid ku doono raalli uga noqdo, waxaa suurtagal ama khatar u yahay inuu soo galo kuwaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digay oo ka mid ah kuwii nabi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ugu necab yahay. Marka runtii dadka halkan fadhiya ma ahan dadkii loo sheegi lahaa doorka ay nabadda ku leeyihiin. Waxay noqonaysaa haddii la dhaho laydin sheego gaf bay noqonaysaa. Waa intii ehelka u ahayd. Waxaa lagu soo celceliyey dadka dhibaatada wada oo mooryaanta ah oo daraagiska iyo khamrada wada oo mashaqooyinka wada inaysan qabaa'ilaadku dhufaysu noqon oo iyaga iyo sharciga islaamka ah iyo dowladdii oo fulinaysa la isaga baxo.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan intii dhimatay, eheladay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u cawil celiyo. Carruurtii ay ka dhinteenna Ilaahay ha inoo koriyo. Intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Intii xoolahoodii iyo hantidoodii ku weydayna Ilaahay ha u cawil celiyo. Intaa dabadeed munaasabaddan maanta aan isugu nimid waa munaasabad khayri ah, waa tasliix, khayr baa looga shaqaynayaa. Waxaa isugu yimid dad ehel ah oo degmooyinka gobolka wada degan. Waa dad ay ka dhexayso dhammaan intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waa aqrab, waa deris, waa muslimiin, yacni afartii xaqba waa ku dhan yihiin. Marka sideedana hadday wax dhacaan waxaa la rabaa dulqaad iyo samir baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa, ehelku inuu isu dulqaataa la rabaa. Inta halkan joogta ma aha in wax geysatay, waa intii samakataliska ahayd, waa intii wanaagga ka shaqaynaysay, waa intii modelka u ahayd bulshada oo la rabay in bulshada ay hoggaamiyaan. Ma ahan dadkii aan wax u sheegi lahayn, ma ahan dadkii aan ku canaanan lahayn khaladka inay joojiyaan, waayo khalad bamaba ay lahaaba. Waa intii markay wax dhacaan annaga dowladda aan dhihi jirnay wax noo qabta, wax na caawiya, aan dadka iska xejin jiray oo labeenta ahayd weeye. Shirkan waxaan ka rajaynayno, shirkan kii koowaad weeye, mid labaad baa jiri doona, mid saddexaad baa jiri doona. Dhacdooyinkii aniga iga horreeyey, si dhacdooyinka hadda meeshaan lagu furay 8 sano ka hor bay ahaayeen. Inaan ayaga xal u hela maahay kuwa dambe oo inaan xal u heli jirin baa ii soo baxday. Sidaa daraaddeed kuwan in la xal loo helo ahmiyad baan siinaynaa, gobol ahaanna waa naga go'an tahay si nabad waarta loo helo, dhulku nabad u helo, dadku nabad u helo. Dekedaan samaysanay, Laamiyaan samaysanay, ayrabooraan samaysanay. Kii u dambeeyay hadda Goldogob baa daraad laga furay, wasiirka gaadiidka Fardowsaa furtay, khayr Allah siiyo. Shirka waxaan ka rajaynayaa, kelmaddaa waa ka boodaya, waan ka rajaynaynaa annaga gobol ahaan go'aamo dhaxalgal ah oo ilaa Garacad iyo Goldogob inta Hurdubi inta u dhexaysa.